Hagaag daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo fiisan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xarigka ka jaray wadada loogu magac daray Abwaan Timacadde ee ku taalla magaalada Muqdisho. Sida warkaan inoogu faahfaahinay waryaheena Cabdulaahi Kacma.
Ahaa ee Abwaan Timacadde uu ku lahaa halgankii xornimadoonka iyo waqtigii dowlad dhisidda ee Soomaaliya ayaa sheegay muhiimadda ay leedahay inaan xusuusano haliyadii usoo halgamay xornimada dalkeena iyo midnimada. Micno weyn ayay leedahay inaan xusno maanta haliyeygaasi, annagoo ugu magac darnay jidkan halbowlaha u ah caasimadda. Runtii suugaanta uu nooga tegay Abwaan Timacadde waxay saldhig u ahayd dareenka wadaniyadeed ee dalkeenna. Dhanka kale, madaxweynaha oo xarigga ka jaray wadada Liido ee degmada Cabdilcasiis ayaa ku bogaadiyey maamulka gobolka Banaadir dadaalka wax ku oolka ah ee uu dib ugu dhisayo kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaan jidadka, waxaana uu ku adkeeyey inay xoogga saaraan bilicda iyo fayadhowrka caasimadda.
Guddoomiye, aad iyo aad yaan runtii kaaga mahad celinayaa shaqada wanaagsan aad qabatay oo aad runtii ka shaqaysay jidkan oo horuu burbursanaa oo aad dhammaystirtay oo maanta uu yahay jid aad iyo aad ugu wanaagsan oo sidiisii hore loogu soo celiyey. Waxaa sharaf ii ah runtii in aan maanta jidkaan aan ku magacaawnay Cabdullaahi Suldaan Timacadde oo ah halyeey Soomaaliyeed oo aan ka xasuusanno tixdiisii gabayga ahayd uu tiriyey oo ahayd "Sarreeyo ma nusqaamow, bal siduu yahay aan eegne, kaana siib kana saar." Runtii taasna waxay ahayd wax soo jiidatay shucuurta iyo dareenka ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, saldhigna u ahayd qof walba oo Soomaali ah inuu runtii waddaniyadiisa shucuurtiisii soo bandhigo oo soo saaro. Maanta runtii sharaf weyn ayay kulligeen noo wada tahay inaan xasuusannay runtii waddanigaas oo jidkaan oo runtii halboolaha magaalada Muqdisho ku yaalla aan u bixinnay. Kulligii waa mahadsantihiin qof walba oo ka qayb qaatay hawshaan.
Cabdulaahi Gacmo, Som News TV, Muqdisho.